بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 95aad, baabu istixbaabi atabshiiri waatahniyati bilkhayri. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah in loo bishaareeyo dadka, in loo bishaareeyo, in loogu awguuriyo tahniye, loogu gudbiyo khayrka iyo wanaagga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fabashir, u bishaaray Nabi Muxamedow, cibaadii, addoommahayga u bishaaray, alladiina kuwii yastamicuuna alqawla, hadalka dhegaysta, fayattabicuuna, haddana raaca, axsanahu, kiisii wanaagsanna raaca, kuwaasi u bishaaray. Suuratu Zumar, aayadda 17aad ilaa aayadda 18aad buu Ilaahay ku yidhi: Fabashir cibaadii, addoommahayga u bishaaray. Albishaaratu alkhayr waxaa la yidhahdaa alkhayr waxa waaye in loogu bishaareeyo. Albishaaratu alkhabaru saar, wixii dhaca oo wanaagsan in laisku bishaareeyo. Fabashir cibaadii aladiina yastamicuuna alqawla, addoommahaygaad u bishaaraynaysa kuwa hadalka dhegaysta, Qur'aanka dhegaysta, khayrka dhegaysta, fayattabicuuna axsanahu, haddana raacaya kiisii wanaagsan raacaya. Yattabicuuna axsanah kaalcafwi canman asaa'a wa indaari mudayin. Marka xadiiskani, marka aayaddaani, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ku yidhi. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: Yubashiruhum, waxaa u bishaaraynaya, rabbuhum, rabbigooda, biraxmatin, naxariis, minhu, xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho, iyo wa jannaatin, janno, lahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, naciimun, nicmo ayay ku leeyihiin, nicmadaasoo muqiimun, oo joogta ayay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Tawba ayaa wuxuu ku yidhi aayadda 21aad yaa Ilaahay ku yidhi u bishaaray: Yubashiruhum rabbuhum, rabbigooda ayaa wuxuu ugu bishaaraynayaa, biraxmatin minhu, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo raalli ahaansho iyo janno ay u bishaaray. Waxay kaloo ay leeyihiin jannada dhexdeeda naciim oo muqiima ayay ku leeyihiin. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: Wabashiruu wa abshiruu, u bishaareeya, biljannati, jannada u bishaareeya, allatii, jannadaasoo, kuntum, aad ahaydeen, tuucaduuna, tii la idin yaboohi jiray, jannadii la idin yaboohi jiray ugu bishaaray. Saas ayaa la yidhi jannadii. Suuratu Fusilad waaye aayadda 30aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: Fa basharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin xaliimin, wiil oo xaliim ah oo dulqaad badan ayaan ugu bishaaraynay. Bighulaamin xaliim waayahay. Qiila waxa la huwa Ismaaciil, cunigaasi loogu bishaaray waa Ismaaciil. Culammada qaarna waxay yidhahdeen xaliimkan la sheegaayo waa Nebiyullaahi Isxaaq waay. Intaba waa la yidhi. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: Walaqad jaa'at, waxaa u timid, rusulunaa, rusushannada, Ibraahiima, Nabi Ibraahim bay u timid, bilbushraa, xaal ay tahay midii ku dheehan bishaaro. Walaqad jaa'at rusulunaa, rususheenna ayaa u yimaadeen. Xaggee u yimaadeen? Ibraahiima ayay u imaadeen, bilbushraa, ayagoo bishaaro wata. Suuratu Huud, aayadda 69aad. Rusulunaa, rusushannada, waxa waay almalaa'ikatu waay. Bilbushraa, bishaaro ayaan ayagoo wataan, bibushraati alwaladi, cunuga ayagoo ugu bishaaraynaya Nabi Ibraahim malaa'igta u timid. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: Wamra'atuhu, haweenaydiisa, qaa'imatun, waxay tahay mid taagan, haweenaydiisana waxay tahay mid taagneed, way taagneed. Fa daxikat, markii loo bishaaraynayo, wamra'atuhu, walxaal imra'atuhu, haweenaydiisana, qaa'imatun, mid taagan ay ahayd. Fa daxikat, way qososhay marka. Fa basharnaaha, Waxaan u bishaaraynay biisxaaqa, Nabi Ibraahim xaaskiisa waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa, Nabi Isxaaq ayaa ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Nabi Isxaaq gadaashiisana Yacquuba, Nabi Yacquub ayaan u bishaaraynay. Ilaahay aayad saas ayuu ku yidhi, waa Suuratu Huud, aayadda 71aad waay. Wamra'atuhu, xaaska la sheegaayo waa Saara waay. Waxa waaye Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii weyneyd Saara ayaa la dhihi jiray. Qaa'imatan, xaal ay tahay mid taagan, way taagneed. Macnaha waxay u taagneed bikhidmati duyuufi, martida ayay u khidmaynaysay, martida malaa'igta ayay u khidmaynaysay. Fa daxikat, marka way qososhay. Waxa waaye way qososhay oo waxay la qososhay suruuran, farax dartiisay la qososhay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay la qososhay tacajuban, ayadoo la yaaban, ayadoo waayeel ah. Waxaa la yidhaahdaa 80 iyo dhowr sano meelaha jirta, 100 ku dhudhow ayaa wiil loogu bishaareeyey. Waxa waaye mar farax bay la qososhay baa la yidhahdaa. Culammada qaarna waxay yidhahdaan waxay la yaabtayba, tacajuban ayay u qososhay. Waxaa kaloo la yidhahdaa xaadat fa daxikat, way xeeshay culammada way yidhahdaan, caadadii ayaa u timid. Waalxaydu min calaamaati isticdaadi almar'a, xaydkana iyo calaamadaha dhiiggana waxay ka mid tahay calaamadaha haweenayda markay u diyaar garoobayso inay uurowdo oo xamli inay qaado markaas waay. Fa daxikat, way xeeshayna way yidhahdaan. Taas waa culammada saas qaarkoodana way yidhahdeen. Walaqad kaanat cajuuzan, maxay ahayd? Haweeney cajuusad ayay ahayd oo waayeel ah. Waxa waaye qad ya'isat min alxaydi, waxay ka quursatay inay caado u timaado, wayba kasii quursatayba. Taasay culammada yidhaahdeen. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: fanaadathu almalaa'ikatu, waxaa u dhawaaqday malaa'igtii. Wa huwa nabiyullaahi Zakariya ayaa laga wadaa. Fanaadathu, waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa u dhawaaqday. Wa huwa nabiyullaahi Zakariyana qaa'imun, asagoo taagan, yusalli, dukanaya, filmixraabi, mixraabka ku dukanaya. Anna Allaaha, bishaaradii waatan, anna Allaaha alle yubashiruka, Ilaahay baa iyuu kugu bishaaraynaya, biyaxyaa, Nabi Yaxya ayuu kuugu bishaaraynayaa, Nabi Yaxya ayuu kuugu bishaaraynaya. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 39aad. Wuu taagnaa, yusallii filmixraabi bal mixraabka makaanu salaad waaye, meesha mixraabka la sheegayo meesha uu ku dukanayo waaye. Wa sumiya makaanu salaati mixraaban, meesha lagu dukado waxaa lagu magacaabay mixraab baa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Lianna almusalli yuxaaribu fiihi ashaytaan. Waxaa mixraab loogu magacaabay meesha lagu dukanayo makaanka mixraab waxaa loogu magacaabay qofka musallaha salaada dukanaya wuxuu kula dagaalamaya, dagaal buu wuxuu kula jiraa mixraabka dhexdiisa, shaydaan buu kula dagaalamaya, shaydaan baa dhibaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa aayad kalena wuxuu ku yidhi: wadkur, ka sheekay Nabi Maxamed, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha alla yubashiruki, wuu kuu bishaaraynayaa, bikelimatin, erey ayuu kugu bishaaraynayaa, minhu, xaggiisa ka ahaday, ismuhu, magiciisana waxaa la yidhahdaa ereygaasi lagugu bishaaray kelimadaasna Almasiixu, Masiix ayaa la yidhaahdaa. Suuratu Aalu Cimraan, aayad 45aad. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtii markii aan ku dhahnay Maryamoy, ina Allaha yubashiruki, Ilaahay baa kuu bishaaraynaya, Ilaahay ayaa kuu bishaaraynaya, bikelimatin, kelimad ayaa lagugu bishaaraynaya ayaa layidhi. Kelimadda waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Waxaa loogu magacaabay kelima liannahu khuliqa bikelimatin, waxaa lagu abuuray kelimad unbaa lagu abuuray. Kelimada maxay ahayd? Kun ahaw baa la yidhi, kelimadaas unbaa lagu abuuray. Markaasuu u ahaaday min hayri abin, aabba la'aan ayaa la abuuray. Marka sidaas darteeda Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kugu bishaaraynay bikelimatin minhu, xaggiisa ka ahaatay, ismuhu, magaciisana Almasiixu, Nabi Ciise waay, Masiix waay. Al aayatu wal aayaatu, aayadaha filbaabi, baabkaani ku soo aroortay, kathiiratun, way fara badan tahay, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiisu, marka axaadiista, fa kathiiratun jiddan, aad bay u badan tahay. Wa hiya, axaadiista baabkan ku soo aroortay, mashhuuratun, waa caam, fi saxiixi, Saxiixulbukhaari ayay ka buuxaan. Minhaa, waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay baabkaani xadiiska koowaad: wa can Abi Ibraahim, wa yuqaalu Abu Muxamed, wa yuqaalu Abu Mucaawiya, Cabdillaahi ibnu Abi Awfa, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama Bashara Khadiija radia allaahu canha, Khadiijo ayuu u bishaareeyey, Allaha ka raadli noqdee. Waayahay, Khadiija ayuu u bishaareeyey. Muxuu ugu bishaareeyey rasuulka? Bibeytin, aqal ayuu ugu bishaareeyey ama guri oo filjannati, jannada ku yaala, oo min qasabin, maxaan ku dhaha, qasabka laga sameeyey, macnaha jawharta nooceeda qasabka laga sameeyey, gurigaasoo laa sakhba fiihi, aan buuq lahayn, guri aan laga buuqaynin, walaa nasaba, waxa waaye wax buuqana aan jir, dhibna aan lahayn. Muttafaqun calayhi. Alqasab huna allu'lu' almujawaf baa la yidhahdaa. Waxa gurigaasi laga sameeyey qasabka waa jawharta oo mujawafta la yidhaahdo ayaa laga sameeyey, gurigaasoo walaa sakhba, buuqna aan lahayn. Safqiga waxaa laga wadaa asibaaqu wallaqdu waay, sibaaqa iyo laqdiga waay. Annasabuna waxaa laga wadaa guri aan nasab lahayn, aan tacab iyo daal iyo rafaad wax lagu nooga aan lahayn, oo jannada ku yaala ayaa loogu bishaareeyey Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha, Allaha ka raadi noqdee. Xadiiskani marka Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tazawaja nabiy sala allahu aleyh wasalama Khadiijata wa fadliha ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadaa'ili Khadiija radia allahu canha ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu albishaarati bilkhayri lianna fiiha tatayuban. Waxa waaye waxaa loogu bishaareeyey, waxaa sunno ah bishaarada in qofka loogu bishaareeyo khayrka loogu bishaareeyo. Maxaa yeelay khayrka qofka markaad ugu bishaarayso, waxaa khayrkaasi loogu bishaaraynaya waxaa ku jira tatayuban, qofka waxaa tiib noqonaya liqalbi lmu'min, qofka mu'minka qalbigiisa ayaa tiib noqonaya, wanaagsanaanaya, bishaaradaas ayuu ku wanaagsanaanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa fadli Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaah. Khadiija bintu Khuwaylid, Allaha ka raadi noqday, fadligeedii ayaa baabkan xadiiskan noo caddaynaya. Maxaa yeelay wahiya awalu zawjatin min aswaaji rasuuli sala allahu aleyh wasalama, waa midda ugu horaysay rasuulku uu guursaday, waay guurka ugu horreeyay rasuulku uu guursaday, wuxuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid. Wa awalu man aamana bihi min annisaa, haweenkana qofka ugu horreeya oo rumeeyeyna waa Khadiijata bintu Khuwaylid waay. Waayahay, wa sittatun, waayahay, wa aasatu, waxay rasuulka ku xiriirisay bimaaliha, maalkeedii, wa nafsiha, nafsadeedii ayay isgarab taagtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanad waxay ahayd axabu nisaa'ihi ilayhi, xaasaska rasuulka soo maray midda ugu jeclaa ayay ahayd. Qaala fiiha sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena markuu ammaanaya Khadiija, markuu ammaanaya wuxuu yidhi: "Aamanat bi", Khadiija way i rumaysay, "xiina kafara annaasu", markii ay dadka igu gaalooween. "Wa sadaqatnii", way i rumaysay, "xiina kadabanii annaasu", dadka markii ay i beeniyeen. "Wa waasatnii", way i xidhiidhisay, "bimaalihaa", xoolaheeda igu xidhiidhisay, "xiina xaramanii annaasu", dadka markay xoolahooda ii diideen. Tuwufiyat Khadiija, way geeriyootay, sannadii 10aad ayay geeriyootay, oo rasuulkeena markii nabi Ilaahay ka dhigay bicthada markii 10 sano laga joogo ayay geeriyootay, raximahu llahu tacaala wa radia allahu canha, Allaha ka raadi noqdee. Xadiiska labaad, wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu annahu Abu Muusa Alashcari tawada'a, wuu weysaystay, fii beytihi, gurigiis ayuu ku weysaystay. Uma kharaja, wuu baxay, asagoo weyse qaba ayuu baxay Abu Muusa. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Laalzamanna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama", waxaan laazimayaa oo aan la soconayaa buu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalama. "Wala akuunanna", waxaan ahaanayaa, "macahu", rasuulka ayaan la jirayaa, "yowmii haadaa", maalintayda tan ah. Fa jaa'a almasjida, masaajidka ayuu yimid. Fa sa'ala can innabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga ayuu weydiiyey. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Wajaha hunaa, wajaha hunaa", meeshaan ayuu aaday, meeshaanuu ku socday rasuulka. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka, qaala Abu Muusa: "Fa kharajtu", waan baxay, "calaa atharihi", rasuulka raadkiisaan ku baxay, "as'alu canhu", anoo weydiinaya, xataa dakhala, ilaa uu galay, bi'ra Ariisin, xataa dakhala, ilaa rasuulka uu galay, bi'ra Ariisin, maxaan ku raha, ceelka lagu magacaabo Bi'ru Ariis ayuu galay. Fa jalastu, waan fadhiistay. Markaan rasuulka aan meesha ku hubsaday, fa jalastu, waan fadhiistay, cinda albaabi, albaabka ayaan fadhiistay, xataa qadaa rasuululahi sala allahu alayh wasalama, ilaa uu rasuulka ka soo dhammaysto, xaajatahu, dantii uu lahaa oo uu beerta u galay. Wa tawada'a.
Wuu soo weysaystay rasuulka waaye. Fa qumtu ilayhi, waanu istaagay. Fa idan isla kolkiiba huwa rasuulka qad jalasa, wuxuubuu ku fadhiistay calaa bi'ri ariisin, bi'ru ariis, meesha maxaan ku dhahda, ceelka afkiisii wareegsana asagoo uu ku fadhiyo, oo watawasata, wuxuu dhexdhexaystay quf waayahay qufaha, raarkii meesha saarnaa, raarkii ku wareersanaa dhexda ayuu ka fadhiistay. Wa kashafa, rasuulka wuxuu fayday can saaqayhi, labadiisa saaq oo boodihiisa ayuu fayday waaye. Wadallahumaa, wuxuu ku raariciyey bilbi'ri, filbi'ri, ceelka ayuu lugihiisa ku raariciyey. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Huma insaraftu, waan gadoomay. Fa jalastu cinda albaabi, albaabka agtiisa ayaan fadhiistay. Fa qultu, waxaan dhahay: la akuunanna, waxaan ahaanayaa maanta bawaaba rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama alyawma, maanta rasuulka ayaan waardiye u ahaanayaa buu yidhi. Fa jaa'a Abubakrin radia allahu canhu, Abubakar ayaa yimid. Fa dafaca albaaba, asagana rasuulku raadinayay, wuxuu soo riixay albaabkii beertii uu ku jiray albaabkeedii ayuu soo riixay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: man haadaa? Kan albaabka soo riixay waa ayo? Fa qaala, wuxuu yidhi: Abubakrin, Abubakar waay ayuu yidhi. Ana anigu waay ma dhihin, sida anaga markii yaa waay la yidhahda aniga ay isleeyihiin Abubakar faaqa sunnada. Fa qaala, wuxuu yidhi: Abubakrin, Abubakar waay. Fa qultu, waxaan yidhi: calaa rislika, u kaadi, meeshaada joog. Uma dahabtu, waan baxay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani Abubakrin waay, ninkan waa Abubakar, yasta'dinu, idan ayuu weydiisanaya inuu kusoo galo. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: i'dan lahu, Abubakar fasax oo u fasax, u edan, wa bashirhu biljanna, jannana uu bishaaray. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa qultu, ilaa aan ka idhi liabi Bakrin, Abubakar ilaa aan ka idhi: udkhul, soo gal, waayahay, soo gal, wa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalamna yubashiruka biljanna, janna ayuu kugu bishaaraynaya. Fa dakhala Abubakrin, Abubakar wuu soo galay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay can yamiini nabiy sala allahu aleyh wasalama macahu, rasuulka maciisa ayuu xagga midigta ayuu ka fadhiistay, filqufi, raarkii oo ceelka wixii ku wareegsanaa dhinaca midigta ayuu ka fadhiistay. Wa dallaa rijlahu rijlayhi, labadiisa lugoodna wuxuu ku raariciyey filbi'ri, ceelka, kamaa sanaca, siduu uu sameeyey rasuulullahi sala allahu aleyh wasalama. Wa kashafa, asagana wuxuu fayday can saaqayhi, xooggiisa ayuu fayday. Uma rajaca, rajactu, waan soo noqday. Wa jalastu, waan fadhiistay albaabkii. Waqad taraktu, walxaal qad taraktu, aan ka soo tegey, akhii, walaalkaygana waan ka soo tegey, yatawada'u, asagoo weysaysanaya, wayalxiqnii, inuu iga daba yimaadana uu rabay ayaan ka soo tegey. Fa qultu, waxaan idhi: in yurid illaahu bifulaanin, hebel ninkii walaalkiisuu la jeedaay, in yurid illaahu bifulaanin, hebel hadduu la rabo, yuriidu akhaahu, walaalkiis u jeedaaye, khayran, Ilaahay hadduu khayr la rabo, ya'ti bihi, wuu la imaanayaa. Fa idan isla kolkiiba insaanun, qof bini aadan baa haddana yuxariku albaaba, albaabkii dhaqdhaqaajinaya. Fa qultu, waxaan ku dhahay: man haadaa? Kani waa kuma? Fa qaala, wuxuu yidhi: Cumar ibnu Khataabin, Cumar ibnu Khataab waaye. Fa qultu, waxaan ku dhahay: calaa rislika, u kaadi buu yidhi, macnaha joog buu yidhi. Uma jalastu, uma ji'tu, waan imid ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaan u imid. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Wa qultu, waxaan ku dhahay: haadaa Cumaru, kani waa Cumar waay, yasta'dinu, idan ayuu weydiisanayaa. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: i'dan lahu, u edan, maxaan ku idhahdaa, u edan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaray. Fa ji'tu, waan imid, waayahay, fa ji'tu, waan imid Cumar. Fa qultu, waxaan ku dhahay: i'dan, u edan, waayahay, waa lagu idmay. Wa yubashiruka rasuul sala allahu aleyh wasalama biljannati, rasuulkana janno ayuu kugu bishaaraynayaa. Fa dakhala, wuu soo galay. Fa jalasa maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay maciisii ayuu soo galay. Waayo, filqufi, qufkii ayuu kula fadhiistay, can yasaarihi, wa dallaa rijlayhi, labadiisa lugood ayuu raariciyey filbi'ri, ceelka. Huma rajactu, waan soo noqday. Fa jalastu, haddana waan fadhiistay. Waaye, fa qultu, waxaan ku dhahay: in yurid illaahu bifulaanin khayran, hebel hadduu Ilaahay khayr la rabo, yacni akhaahu, walaalkiis u jeedaay, ya'ti bihi, wuu keenayaa. Hadduu Ilaahay khayr la rabo, maanta khayrka meeshaan laiskugu bishaaraynayo ayuu imaanayaa. Fa jaa'a insaanun, qof bini aadan ayaa yimid. Fa xaraka albaaba, Albaabka ayuu dhaqdhaqaajiyey. Faqultu, waxaan ku dhahay: "Man haada? Kani waa kuma?" Qaala, wuxuu yidhi: "Cuthmaanu, Cuthmaan ibnu Cafaan waay." Faqultu, waxaan ku dhahay: "Calaa rislika, u kaadi." Wa ji'tu, waxaan u imid annabiya, nabiga ayaan u imid, sala Allahu aleyh wasalama. Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Idan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaray, maca balwaa, iyadoo ay balaayana, tusiibuhu, ay ku dhacayso, imtixaamo badan asagoo uu maraayo, janna ugu bishaaray. Fa ji'tu, waan imid. Faqultu, waxaan ku dhahay: "Udkhul, soo gal. Wa yubashiruka rasuul, rasuulka Ilaahay asagoo uu kugu bishaaraynaya, sala Allahu aleyh wasalama, biljannati, janna ayuu kugu bishaaraynayaa, maca balwaa, balaayo iyadoo ay la socoto, tusiibuka, ku asiibaysa, balaayo imtixaamaad fara badan ayaad mari doontahay. Fa dakhala, wuu soo galay. Fa wajada alqufa, waxa waaye raarkii meeshii dhisnayd ceylka ayuu helay, qad muli'a, iyadoo la buuxiyey, dhinac kasta laga buuxiyey. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay, wujaahahum, hortooda ayuu fadhiistay marka, oo min ashaqi alaakhari, dhinacii kale ayuu meesha ka hor ayuu fadhiistay. Qaala Saciid ibnu Musayib, marka Saciid ibnu Musayib taabicigii jaliilka ayaa wuxuu yidhi: "Fa awaltuhaa, xadiiskaani waxaan ku awilay oo aan ku fasiray, qubuurahum, qubuurtoodii meeshii lagu aasay ayaan ku fasiray," buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Wa zaada fii riwaayatin, wa zaada, wuxuu ku ziyaadiyey, fii riwaayatin, riwaaye: "Wa amaranii," wuxuu rasuulka Ilahi wuxuu amray, sala Allahu aleyh wasalama, bixifdi albaabi, albaabka inaan waardiye u noqdo rasuulkaaba igu amray, buu yidhi. Wa fiiha, xadiiskaani riwaayo kale waxaa ku sugan, anna Cuthmaana, ninkii Cuthmaan ibnu Cafaan ahaa, xiina basharahu, markii uu rasuulka ugu bishaareeyey, waxa waaye markii loo bishaareeyey, xiina basharahu xamid Allaha tacaala, Ilaahay buu ku mahdiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, waxa waaye janno ugu bishaareey maca balwa tusiibuhu, markii la yidhi balaayo oo kugu dhacaysa ayadoo ay la socoto janno ku bishaaraysa la yidhi, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Ilahay xamid Allaha tacaala, Ilaahay buu ku mahdiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Allaahu almustacaanu, Ilaahay ayaan kaalmaysanayaa," buu yidhi. Allaahu, Ilaahay baa, almustacaanu, midka la kaalmaysta ah, Ilahay baan u kaalmaysanaya waay. Wa qowluhu wajaha, wuxuu aaday waay, bifatxi alwaawi wa tashdiidi aljiimi, ay tawajaha waay, wuu u jeestay. Wa qowluhu bi'ra ariisin huwa bifatxi alxamza wa kasri raa wa bacduha yaa muhanaat min taxt saakina huma, maxaan ku idhaahdaa, siinin muhmala, wa huwa munsarifun waay. Macnaha waxaa laga wadaa bi'ru ariiska waxa waaye markii la sheegaayo waa munsarif waay. Waxa waaye wixii tanwiin aqbalayo waay munsarif, kuwii gadgadoomaayo waay. Wa minhum, waxaa ka mid ah man manaca sarfuhu, culummada waxaa ka mid ah bi'ra ariisin qaar yiri oo iyo kuwa bi'ra ariisa yiri maalaayansarif ka dhigay yaa jira. Labadaba way jirta waay. Walqufuna, qufkana waxaa laga wadaa, waxaa la yidhaahdaa xawla albi'ri, ceelka dhinacyihiisa waay. Qowluhu calaa rislika uu yidhi, u kaadi uu yidhi, sida mashhuurka waa sidaas. Qiila bifatxiha, macnaha irfiq, u dhimri waay, macnaha waxa waaye irfiq, u dhimri waay, macnaha joog waay, calaa rislika, u kaadi, hasdedejinin waay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabuhu qowlu sala Allahu alayh wasalama: "Low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abubakrin khaliilan." Taas ayuu ku soo qaatay. Imaam Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu min fadaa'ili Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi: "Fakharajtu, waan soo baxay," buu yidhi, markaan soo weystaystay, calaa athari, rasuulka raadkiisaan ku soo baxay, buu yidhi. Tabicatu, anoo raacaya, xiina dahaba can qariibin, meeshii mar dhow ka tegey ayaan raacay. Dakhala marka, xataa dakhala, ilaa uu galay, bi'ra ariisin, bi'ra ariis meesha la yidhahdo ilaa uu galay. Bi'ra ariiska waxa waaye dakhala, waxa waaye rasuulka wuu galay albustaan, beer ayuu galay, alladii fiihi albi'ru, ceel ku dhex yaallo, wa huwa fi lmadiinati, ceelkaasina wuxuu ku yaalay magaalada Madiina. Xataa qadaa xaajatahu ayaan sugay, buu yidhi, ilaa xaajadiisii uu ka dhammaysanahay. Faraqa min xaajatihi, xaajadiisii dantiisa ilaa uu ka dhammaysanahay, min albawli waalghaa'iti, waxa waaye hadduu saxroonayo, hadduu soo kaadinayo, ilaa uu ka soo dhammaystay. Rasuulka wuu soo fadhiistay, ceelkii ayuu ku fadhiistay, wuxuu feyday saaqayhi baa layidhi, labadiis xoog ayuu feeday. Macnaha waxa uu feeday tathniyatuhu saaqin, maxaa markii la tahniyo saaq ayaa saaqayhi la yidhahda, labadiisa saaq ayuu muthano waay, labadiisa saaq ayuu furay. Saaqa markii lagu cabiraayo maa bayna alrukbati waalqadami, Waxaa la yidhahdaa jilibka iyo lugta, qadamka lugta inta u dhexaysa ayaa saaq la yidhahda, meesha xoogga la yidhahdo waay. Waxa waaye dallahumaa, waayahay, irkhaahumaa, rasuulka wuxuu raariciyey labadiisa lugood ayuu wuxuu ku raariciyey ceelka ayuu ku raariciyey waay. Macnaha dallahumaa arkhaahumaa wuu ku raariciyey, wa anzalahumaa wuu ku dejiyey lugihii meeshu ku lalaadiyey. Markii albaabka uu soo riixay Abubakar, waxaan ku dhahay: calaa rislika, u kaadi buu yidhi, calaa mahlika, u kaadi, ha degdegin. Waayo wa taraktu akhii, walaalkayna waan ka soo tegay buu yidhi. Waayahay, guriga asagoo weysaysanaya qabla, waayahay, qiila waxa la huwa Abu Dirham nin la yidhaahdo yaa walaalkiisa waxaa la yidhahda Abu Dirham ayaa la dhihi jiray. Waxa waaye in yurid illaahu bihi khayran, walaalkay hadduu Ilaahay khayr la rabo, liyancam bilxuduuri, meeshaani ayuu maanta xuduurkaani ayuu ku nucmaysan lahaa. Manaca rasuul sala Allahu alayh wasalama waalbishaaratu biljanna. Waxa waaye meeshaan oo jannada laisku bishaaraynayo ayuu maanta ka faa'iidaysan lahaa, saas ayuu yidhi. Marka nabiy Cuthmaan ibnu Cafaan janno ayuu ugu bishaareeyey, macnaha maca balwa ayaa loo raaciyey, balaayo iyadoo macnaha baliyatun wa musiiba waay, ayadoo musiibana ay kugu dhacayso. Waxa waaye asagana Ilaahay buu ku mahadiyeyo, Ilaahay buu kaalmaystay. Wajaahahum waaye muqaabilahum waay. Markuu Cuthmaan wuxuu fadhiistay mujaahahum, meesha muqaabilkooda, fi ljaanib alaakhar, ceelka dhinaciisi kale kasoo horjeedkiisa ayuu fadhiistay. Waayahay, marka meeshaas ayuu fadhiistay waay. Awaltuhumaa, Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi waxaan ku awilay qubuurahum, qubuurtooda, macnaha fasartu, waxaan ku fasirtay juluusahum, fadhigii ay u fadhiisteen, cala alshakli aladii, qaabkii ay u fadhiisteen, jalasuu calayhi bishakli maa calayhi qubuurahum, sida ay qubuurtooda hadda ay tahay. Abuubakarna midigtuu ka fadhi kaga aasan yahay, Cumarna bidixu kaga aasan yahay, Cuthmaanna waxa waaye qubuuraha aadkooda waxa waaye meesha la yidhaahdo Baqiic ayuu ku aasan yahay. Fa Abubakar wa Cumar dufina ilaa jaanibi rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama bilxijrati. Qowladii Caayasho ayaa labadood ay kula aasan yihiin baynahumaa. Dufina Cuthmaan bilbaqiic, Cuthmaanna waxaa lagu aasay Baqiic, maqbaru ahli lmadiina. Marka gurigana ku aadkiisa waay. Marka ceelka qaabkay u fadhiyeen iyo qubuurahooda ku fasiray buu yidhi Saciid ibnu Musayib. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama asxaabtiisii waxay ku dadaali jireen inay laazimaan rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Saxaabada mar walba waxay ku dadaali jireen inay laazimaan rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Wa jawaazu tabaruci, waxa waaye waxa bannaan waxa waaye altabarucu bikhidmati alaakhariin. Waxaa kaloo la yidhahdaa qof inuu ku tabaruco naftiisa, waardiyaheeda ha noqoto, wax kasta ha noqoto, u khidmayn ha noqoto, inuu qofka ku tabaruco way bannaan tahay, dad kale inuu u khidmeeyo oo u shaqeeyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa faqad tabaraca Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcariyi wuu tabarucay, naftiisii waardiyu iska dhigay, an yakuuna bawaaban lirasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, inuu rasuulka waardiye u noqdo. Waayahay, wa aqarahu rasul sal Allahu alay wasalam calaa dalika, rasuulkana wuu ogolaaday. Marka inay bannaan tahay qof inuu qof waardiye u noqdo, inay bannaan tahay laga qaadanaya. Abuu Muusa wuu tabarucay, rasuulkana wuu ku waafaqay. Waa sunna, marka waa la ogol yahay. Waxa waaye wax la diidan yahay maaha in qof la waardiyeeyo. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaya waxaa sunno ah istixbaab tasriixu lmusta'din biismih. Waxaa la yidhaahdaa waxaa sunno ah qofka musta'dinka edinka qaadanaya markuu qof albaab soo garaaco mise guri uu galaayo, markii uu edan qaadanayo inuu si sariixa magaciisa u sheego ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Wa idaa su'ila canhu tacayana dakara ismuhu, waxa waaye magaciisa ayuu sheegayaa. Man anta haddii lagu yidhahdo waa ayo waxa albaabka garaacaya, inaad magacaaga aad sheegto waaye, magacaaga inaad sheegto. Aniga waaye iyo waa la yaqaanaa iyo waxaasoo dhan maaha. Sunnada rasuulka waxa waaye qofka inuu magaciisa sheego. Waayahay, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya bayaanu fadli Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana, fadliga ay leeyihiin Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu iyo Cumar iyo Cuthmaan fadligoodii. Waaye wa annahum min ahli aljanna, inay ahlu janno ay ahaayeen, rasuulka janno ugu bishaareeyey ayaan ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kale uu noo caddaynayaa mucjizat rasuul sala Allahu calayhi wasalama, mucjizada rasuulka, xaysu akhbara bima yusiibu Cuthmaan qabla wuquucihi. Waxa waaye xadiiskani wuxuu ka mid yahay mucjizada rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Maxay tahay marka? Waxa waaye wuxuu ka warramay rasuulka wax aan dhicin oo dhici doonuu ka warramay. Waa mucjizo waay marka.
Waxa waaye wuxuu ka warramay Cuthmaan inay musiibo ku dhici doonto intuusan dhimanin, intaysan ku dhicinna wuu sheegay, wayna dhacday waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna, waxaa sunna ah aljuluusu can yamiini lmuqiimi fi lmakaan. Qof hadduu meel fadhiya aad u timaado, dhinaca midigta in laga fadhiisto inay sunno tahay. Maxaa yeele liannaha ashrafu ljihaad, jihooyinka waxaa ugu sharaf badan dhinaca midigta ayaa ugu sharaf badan. Wa jawaasu rajaa'i linsaan alkhayr liahlihi wa akhiih. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna, waxaa sunna ah in ay bannaan tahayba inuu qofka qof kale u rajeeyo khayr, ehelkiisa iyo dadkiisii, qaraabadiisii inuu khayr u rajeeyo ayaa laga qaadanayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa bayaanu jawaazi aljuluusi idaa dakhala makaanan, waaye xaythu yajidu faraaqan. Xadiiska wuxuu caddaynayaa inay bannaan tahay inuu qofka fadhiisto hadduu meel uu waayo, meeshii faaruq ah oo faraaqa ah inuu fadhiisto, uusan qofka meel kale uusan dadka ku ciriirinin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.